Baan isku darsanaynaa. Ninkii talada diida halkaasaa lagu dhufanayaa. Waxaan looma dhamma. Dowlad baa waddankan ka dhalatay. Waxaa dowladdan u hortaagan tahay, Garaadow, maamulkanu kaaga dhaqaaqi layahay waa annagu lacagtan bixino qurba joogta. Haddii caawa lagu yidhaahdo islaantii Luqundheer baa lugta taagaysa, waa nafla'aari. Kaadh caafimaada inaad bixisay ku badbaadaysaa, ma bixin kartid kaadh caafimaada oo ay adduunka ku mari karto. Baasaboor ma bixin kartid. Keliya qaadhaankaanu kaa bixinno aad tirahda, "War heedhee, waa kan, waxaan doonayaa gaadhigaa hebel soo iibiya." Annagaadna tirahdaa qurba joogta. Qurba joogtii iyo dhallinyartiina waxay dhisatay. Hadday meel idinka mari weydo, waa gararmadaan idinka siibanaya koorarka gurigaa laydinku soo daadanaya. Runtaa laydin sheegaya. Ina Garaad Cali, ninkan ugaaska ah, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Soofe, ina Garaad Saleebaan, boqorka, suldaanka, kansar baatiin, kansar Dhulbaanta ku dhex jira. Shalay dibad wareeg baad ahaydeen. Waxaad lahaydeen Laasacaanood baa la haystaa, ina Cambaashiya Somaliland baa Laasacaanood naga hortaagan. 15 sanaan wareeganay, dadka yagaan u wareeganay. Maanta maamul baa kuu dhashay, maxaad la wareegi? Maamul baa kuu dhashaye, maxaad la wareegin? Wareegga maxaa kuugu wacan? Maxaad 24-ka sac guryaha reeraha u taagantay? Maxaad 24-ka sac siyaasadaha u dhex taagantay? Maxaad 24-ka sac Puntland iyo Khaatimo u dhex taagantay? Maxaa Somaliland arrimaheeda ku geliyey? Waxaanu kuu doorannay inaad labadii beelood oo isku dhacda aad arrimiso, inaad danta reerkaaga iyo danta gurigaaga aad ka shaqayso. Kumaanu dirsan wareeg. 15 sana inaad Garaaclo wareegaysa, 15 sana inaad Garaad Saleebaan wareegaysa, 15 sanaad lahayd Dhulbaanta isu kaalayna Garaad Ismaaciilow. Waa laysu yimi, dhalinyar baa isu keentay, noo taliya ay nidhi. Waanu dagaalanay, waanu dhimannay, 800 baa naga dhintay, idinkaa sheegaya. 2500 baa dhaawacantay, idinkaa sheegaya. Maamul baad noo doorteen, idinkaa noo sheegaya. Dowlad hub baanu iibinay, lacagaad leedii kumaanu iibin. Islaamahaanu dhaawaca badbaadiyeyna, lacagaad leedii kumaanu badbaadina. Tajeebka iyo qurbajoogta iyo dhalinyarta Dhulbaantay ku marisay meel walba. Halkan aad soo taaganta, anigoo garaada hebel, reer hebel baan usoo mahadnaqaya. Mahadnaq baan u baahanay, soo maa? Tolka inaynu mahad celino, 200 oo geelaynu gowracana, 1000 geela intaynu qallo baynu Daarood iyo Hartiyo dhan iskugu yeedhanaa, shirweyne u dhiganaa, madasheenna gurigeenna inugu dhiganaa, kaaliyaynu leenahay. Inagu markaynu nin kale gurigii ugu soo mahad celinayno, ma bilaa guri baa tahay? Ma bilaa maamul baa tahay? Ma bilaa huteellaa tahay? Ma bilaa caasimad baa tahay? War tolow, walaa dhalinyaro walaa oday, noo imaada. Dhulbahantoo dhan 2 7 casho ha iska daaya shaqada guryaha, ha loo jeesto Harti sii loo qaabilaaliya. Halkaa marka loogu mahadnaqo, nin walba mahadnaqiisii iyo abaalgudkiisii bartaa ku qaato, aayar tol jiruu ahaanaya. Heelkanaan istaagayaa, Burtinlaan marayaa, Dhaxar baan tagayaa, Boosaasaan wareegayaa, Muqdishaan ordayaa, dowladdii federaalkaa sidaa tiri. Dowladda federaalka waxba kaama gelin, dham shid, wax kaa gelay ma jirto. Soo garaad ma tihi? Dowlad federaal wax kaa gelay ma jirto. Ku-xigeen baa jooga, taliye bilays baa jooga, taliye milatari baa jooga, madaxweynaa jooga. Adigu yaa tahay? Yaa tahay adigu? Isin dhaqameed baa tahay. Dhaqanku muxuu ku astaysan yahay? Inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Munaafaqnimo iyo wareeg iyo siyaasad looma dooran karaan. Nin walba gurigaaga ku ekow. Sandaladan Dhulbahante weligee 3 bilood ka hor badan maxaafid ma noqon. Waa taariikhda iga qora, taariikhda iga qora. Taariikh baan idiin sheegaya. 1991-dii, 1900 markii dowladda soo burburtay, Dhulbahanta hubkii oo dhan baa loo keenay. Waxaa la waan isku dilanaa nadhaafiya. Jaamac Siyaad iyo niman Barkaliyaa, niman Axmed Garaala in yar ka qaatay. Dhulbahanta waa isu yimi, war dadkan say u kala badbaadinaa. Maamul baa la doortay, nin baa madaxweyne laga dhigay, baarlamaan baa la sameeyey, hay'ad baa la orday. Afar garaad baa jiray. Waa Garaad Saleebaan, waa Garaad Cabdiqani, waa Garaad Cabdiqani, waa Garaad Cabdiqani, waa Garaad Saleebaan, waa Garaad Ismaaciil, waa Garaad Soofuha. Hadda waa afar, hadda waa 14, waa afar keliya ahaayeen. Mid Puntland buu isku shubay, Majeerteen shilaya. Maamulkii hay'adda UNDP baa tiri.